Wallaahi, billaahi, tallaahi waan dhaaranayaa. Haddii la joojin waayo waxa socda, habeen dambe wixii magaalada ka dhacay iyo sahan dambe mas'uulka mayna noqon. Wallaahi baanaan mas'uulka ahayn.
Haddaan maax dugsiyow dilayaa marikaaga sii weynana waxaa taariikh buu dadka ilahaa maax dugsiyow dilayaa mari. Haddaan adiga kaaga bilaabi weyno, reer Nuur maabaxo.
Nin waliba ninka uu eryayo ha eryo, laakiin waan hadduu samaysanayo caaqil foote, hadduu samaysanayo suldaan foote, hadduu samaysanayo wuxuu samaysanayo, nin walba uu samaysan jiray.
Booskan maanta isagu ka sheekaynaya kiisaa lagu waayayaa, bal isagu wuxuu keenu leeyahay haddaba dhabankiisaan isku qabsanayna saacadan laga bilaabo.
Waa dhaqanku wuxuu leeyahay qiimo, wuxuu leeyahay karaamo, wuxuu leeyahay mudnaan, wuxuu leeyahay ilaalin buu leeyahay. Laguma xadgudbo, dawladdu wuu ka madax bannaan yahay. Waxa weeyaan qof kastaaba wuu ka maaragta haybaystaa oo wuu ka ducaystaa oo halka uu joogo ayuu ugu yimaadaa. Laakiin iminka waxay nagu soo badatay waxaynaan garanaynin. Waxaa la yidhi waxaa taqaanay, waxaa la yidhaahdaa waa midh subxaan Allah. Waxa soo kordhayna Ilaahay baa laga magan galaa. Wax soo kordhay baan iminka u arkaynaa. Waar cuqaashu iyo salaadiintu iyo dhaqanku malaa'ig maaha. Way bukoodaan, way gaboobaan, way socoteeyaan, laakiin mansabkooga lama taataabta dee. Ninka taataabtaana waa la dilaa, dhimashaa laga xigaa. Adeer baasha in la qarqariya maaha. Wallaahi, billaahi, tallaahi waan dhaaranayaa. Haddii la joojin waayo waxa socda, habeen dambe wixii magaalada ka dhacay iyo sahan dambe mas'uulka mayna noqon. Wallaahi baanaan mas'uulka ahayn. Reer Nuur baadiye joogaan mas'uulka ahayn, ku magaalo joogaan mas'uulka ahayn, ku dibadda joogaan mas'uulka ahayn, ku docda joogaan mas'uulka ahayn. Waxaanan tusaynaa kuwana gugujinaya waxaannu nahay baannu tusaynaa wallaahi. Waxaan la hadlayaa wasiirka. Annagu walaal kuma odhanayna wasiir, tol baynu nahay, sarya hoosba waxbaannu kuugu sheegnay, madax baannu leenahay, 100 jeer baa laguu sheegay. Waa wasiir Saajin, waad naga dhammaan laadahay. Waar adigu ma wasiirka arrimaha gudahaa tahay? Ma madaxweyne ku-xigeenkii baa tahay? Ma badhasaabkii gobolkaa tahay? Ma madaxweynihii qarankaa tahay? Maxaana kaa duldhigay adeer? Mise wasiirka ganacsigaa laguu magacaabay oo gebiga iyagaba ganacsi baad noo haysataa? Ma ganacsi baadna moodaysaa? Waar naga xishoodee. Wallaahi wixii kugu dhacaadaa mas'uulkaa. Beesha uu ka dhashay ee tolka iyo Jibriil Yoonisa waxaan leenahay waar naga qabta dee. Wallaahi haddii lanaga qaban waayo waan iska qabanaynaa. Wuu nagu soo duulay, gobolkii nabadgelyadiisii buu khalkhalinayaa. Badho saabkii oonu isognahay buu dusha kaga yimiday. Adeer gobolka yaa mas'uulkaa, nabadgelyadiisi yaa loo raacayaa. Annagu cuqaashii baanu nahay, nabadgelyada gobolka cidna uma daba fadhino. Shalay waxaan lahaa waar Xasan Sheekh Maxamuudow adigu Somaliland kama telisid, waar Saajina waa Awdal dee kama telisida guddoomiyay leedahay. Adeer guddoomiyaha u daadee. Guddoomiyahana waxaan leeyahay war nabadgelyada sidaan u ogay inaan isku xidhiidhinno. Jooji, jooji, jooji waxaas. Adeer waxba la isku gagaban maayo. Waar ninkii saldana doonayo, saldanadu dee laba dariiq bay leedahay: inaan anuu doorto iyo inay dhaxal noqoto. Suldaan Salibaan hadduu berri dhinto inamadiisii baa jooga dee. Dee ina Suldaan Salibaan noqo horta ninkii doonayo inaad dhaxaleesho, dabadeetana dib u joogso. Waar wax badanoo ummadda loo qabtaa way badan tahay.
Nibaa malaha sax ruuqaa malaha sax baa jiidho waar joog joog saa celi buu ay dhaaftay geeska qabuud. Waa reer Nuurow hadal way dhaaftay iyo media, hadal iyo media way dhaaftay. De maalin walba u dhan in lagu hadalla maahayne ficil ha tuso dadka, ficil, ficil, ficil. Yaynaan hadlin adiga. Reer Nuur intaasaan lehay. Inanka iyaga Cabdiwahaabna waxaan leeyahay waar adeerka bilaahi kaani kugu dhacday. Cabdiwahaabow, bilaahi kaani kugu dhacday. Adeerkaa oo 100 jira yaad booskiisii damacday, waarikaariyaana kugu dhicina ka soo noqo. Isagana intaasaan leehay. Saajinna waxaan leehay, Saajinna waxaan leehay, Saajinow malaa reer Nuuroo nabadu badartay, reer Nuuroo qalaadba maadloo cadhooday. Maantaan ku tusannaa xadhaddii. Haddaan maax dugsiyow dilayaa marikaaga sii weynana waxaa taariikh buu dadka ilahaa maax dugsiyow dilayaa mari. Haddaan adiga kaaga bilaabi weyno, reer Nuur maabaxo. Isagana intaasaan lehay, kaana intaasaan lehay. Badha saabka waxaan lehay waad mahadsan tahay. Taliyaha qaybta waxaan lehay waad mahadsan tahay. Maayarka waxaan lehay waad mahadsan tahay.
Laakiin ha la joojo nabadgelyada, ha laga shaqeeyo berri, ha la joojo hawshaa dhacaysa, berri ha la joojo.
Dhaqankii u weynaa Gadabuursi, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey wax saldanad casriga qabta, kuna shaqeeyey, howlo badanna ku soo qabtay. Ka soo bilow hayayaasha, ka soo bilow Ceerigaabo, ka soo bilow Ceelafweyn, taariikho fara badan buu soo maray oo bariga dhaxa, bariga Afrika. Wixii maanta ka dambeeya annaga jeedal aan leenahay lanagu karbaashi maayo. Wixii ka yimaadana nabadgelyo darrada annagu mas-uul kama nihin.
Makaahiilow, reer Nuur maalinta uu wax idinka doono, uu idin idhaahdo boos isii, waar ama yeel ama diid, xor baadu tahay. Reer Nuur weli waxba idinkama doonin. Annaga laftarkayga taladu nama soo wada gaadhin, annagu waxba ismaanaan weyddiinnin. Waar Makaahiilow, dhaqanka layskama weerar, horna waanu nidhi. Makaahiilow, dhaqankaa naga weerar.
Suldaan Saleebaan suldaan Makaahiil buu ahaa, suldaan guud buu ahaa. Inan ka yaree, maxaan ku dhahay, Cabdiwahaab Cige iyo suldaanka maxaa la
Waxa weeyaan Suldaan Saleebaan derajadii uu gaadhay ee uu ka bilaabay hoosta reer Nuurweyne ee ilaa heer Makaahil ku socday, maantana way jirtaayoo kaarkii kama gubanna, wuu yaali, wuu noolyahay, wuu jiraa. Ina kaa reer Nuur een aabbihii iyo adeerkii iyo abkii midna soo marin, nin kale reer Nuurna ku qasbi maayo, inanka iyaguna waxba noqon maayo, u dooni maayo, u doori maayo. Dee waxba waxaan leenahay, war waxaan leenahay Makaahil hadday tahay iyo hadday cid kale tahay iyo hadday reer Nuurba mudcaye ku jiraan oo isagaba wax kala socdaan, arrintaa dib ha looga noqdo. Reer Nuur dib buu uga tashanayaa. Wax cusuboo wax eegga hore oon haynaa ma jiro, namay soo gaadhin. Inanka Cabdiwahaabee la sheegayaa annaga nama hor iman, nama soo hormira. Anigaa ugu daaweyn baan u malaynayaa beelaha inta joogta eegga. Suldaan Nuur iyo raggaanba iga weyn, maanu aragoo nalamu hor iman. Dee sheekadaa eeggun baan maqallay, waaba la shaacinayaa.
Wallaahi waxaabaan odhan lahaa wasiirkaasi inta inaad 9 jiroo degta ku sido, oday xanuunsanayo 90 jiro ku dul dejinayso, deputy minister ba ka dhigo, adaaba wasiiree, ha wasiir ku-xigeen. Waayo de qalinkaagaaba keenayaba wasiir ku-xigeen. Waxaan leeyahay unna Xasan Maxamuud baa ninka Xamar haysta ayaa nin buu la hadlayo, wuxuu idhi: "Qaroolow, dhiiqaa lugaha laguu gelinahayaa." Wasiirow, dhiiqumaa lugaha laguu gelinayaa, meeshaa wax ka ma jirto.
Marnaba gorgortan ma gelayso magaca, mansabka iyo midnimada beesha reer Nuur, marnaba laga gorgortami maayo. Hogaamiyaha ummaddeeda reer Nuur, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, isagoo aynu ognahay, aynu ka warqabno xaaladiisa, xaaladdu maanta uu ku jiro, umaynaan fadhiyin xilligan isaga ah ruwaayad iyo faragelin dhaqan. Saajinow, saldaladda suldaannimadu ma aha golihii fulinta ee xukuumaddaada. Waxaad iclaamisay dagaal beesha reer Nuur ah, wixii ka yimaadana adigaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona.
Laakiin ninka Saajin la yidhaha, horta muranka iyagu waabu batayba, isaga dhabanka iyagu maan isku haysanaa oo kudhirbaax iyo kudhirbaaxi maayo, na maysi. Maanta laga bilaabo Saajin kiisaan haddaba dhirbaaxanahay. Isagu wasiir Makaahil buu ahaa, suldaankana suldaan Makaahil buu ahaa. Booskan maanta isagu ka sheekaynaya kiisaa lagu waayayaa, bal isagu wuxuu ka helu leeyahay haddaba dhabankiisaan isku qabsananaa saacadan laga bilaabo. Wax kale oo lagu wada hadlayaana ma jirto. La isna bari maayo dee suldaanku waxa uu ahaa iyo waxa uu yahay. Dee Makaahil waa kaa fara badan, haddii cid kalena weerarayso dee macnaanu arki ma lahay inuu yahay suldaan Makaahila. Dee inan ku adeerka ahaa unbaa lagu istaadhu saajin ku istaaray.
Arrinta dhaqanka Suldaan Saleebaan ee uu taagan yahay ayaannu ka hadlaynaa. Dabakariixa dadka kalena annaga noo noqon maayo suldaan. Waxaan leenahay nin waliba ninka uu eryayo ha eryo, laakiin waan hadduu samaysanayo caaqil foote, hadduu samaysanayo suldaan foote.
Hadduu samaysanayo wuxuu samaysanayo, nin walba uu samaysan jiray. Kuwa koreba way samaysan jireen. 1000 caaqil footee baa jooga oo gobolka jooga oo waddanka jooga oo gobolka jooga oo Somaliland jooga. Kuwaa haddaad samaysanaysaan samaysta dee. Ma annaga xukuumadda ku haysanay kuwii hore caaqil footeyadii kuma anaan haysan. Caaqil footee baanu bixinoo tiri baa la idhaha. Annaga lanama idhaa tiri mana ihin.